Cunaqabatayn saameyn badan oo horseedaysa in dagaalka looga adkaado af iyo adin iyo diblomaasiyad ayaa lagu soo rogay, taas oo si weyn uga dhaqan gashay, albaabadana iskugu dhifatay dekeda magaalada Berbera. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka ay qaateen xukuumadaha kale ah Riyaad iyo sidoo kale Muqdisho iyo weliba Muuse Biixi Cabdi, duulaanka arrintaasi uu kaga jawaabayo ee taliska hore ee Oog. Wararkii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 bilood ah oo uu fadhiyey jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud ma ka gaaray natiijo wanaagsan? Guulo ma kasoo hooyay dagaalkaas? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee arrinkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale horjoogayaasha baxsadka ah ee dowladdu ay ku daba jirto, kuwaasoo lagu dhawaaqay. Godadka dhulka hoostiisa ah ee lagu qariyay maleeshiyaadka iyo sidoo kale saanada ayaa looga daba dhacay maanta kooxihii ka dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ma galbeedka mase waa koonfurta? Faahfaahinteeda waan idiin haynaa. Ra-iisul Wasaare Xamsena hadalkiisii waxaa ka dhalatay saameyn weyn iyo hadalhayn weyn, kaas oo uu ka jeediyey Muqdisho. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, waxaa muuqanaysa tillaabo cunaqabatayn weyn ah islamarkaana lagu soo rogay hogaamiyaha dagaalka u diyaargaroobaya, kaasoo soo bandhigay dhoolatus culus oo ay ka qeyb galeen kuminaan askari oo ka tirsan guutooyinka ciidanka militariga. Waxa uu maanta soo bandhigay hal guuto oo culus, taas oo muuqaalkeedu si weyn argagax ugu abuuray qaar badan oo ka mid ah dadkii u haystay in Og aan wax ciidan sida u weyna uusan ku sugnayn. Balse aan ku horeyna, cunaqabataynta lagu soo rogay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay joojisay guud ahaanba dhoofintii xoolaha ee dekeda magaalada Berbera, iyadoo weliba si deg dega u hakisay arrintaasi. Waxaana xogta la helay ay xaqiijinaysaa in wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland lagu wargeliyey in aan haba yaraatee dowladda Sacuudigu aysan soo socon oo aynan xoola ka iibsanayn deegaanadaasi, sida uu sheegay Wasiir Sulub oo xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay carqaladeyn ku sameysay xoolihii ka dhoofi jiray dekeda magaalada Berbera. Arrintaas oo haddii dhinaca kale loo dhigay la aaminsan yahay in uu kala jeedo in guud ahaan dadkii xoolaha ka dhoofsan jiray Berbera ee kala ahaa deegaanada Soomaalida ee dalka Itoobiya xiga iyo sidoo kale deegaanada Puntland qeybo kamida bartamaha iyo koonfurta, dhammaantood ay ka leexdeen dekeda magaalada Berbera, laba sababood oo kale ah: in xukuumadda Somaliland ay wajahayso dagaal adag oo ay la gashay dadka la deriska ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana u badan Harti, kuwaasoo duulaan adag ay kula jirto. Waxaana taasi ay sababtay in Soomaalida dhinaca Itoobiya ay guud ahaanba hakiyaan xoolihii ay ka dhoofin jireen dekeda magaalada Berbera. Intaasi kadib waxaa iyaguna dhaqdhaqaaqoodii joojiyey islamarkaana hakad geliyey wax walba oo howl ahaa oo ay qabanayeen, islamarkaana hakad geliyey Soomaalida ku sugan dalka ama Soomaalida kale, kadib markii la xiray wadooyinkii ay mari jireen gawaarida xoolaha sida ee u socda dekeda magaalada Berbera, taasoo keentay in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aan wax xoolaha loo beecgeynin. Marka saameynta dagaalka laga soo tago, sidoo kale waxaa xusid mudan in xukuumadda Muuse Biixi ay soo rogtay canshuuro xad dhaafa oo ay dul saartay ganacsatada. Canshuurahaasi xad dhaafka waxaa lagu soo rogay ganacsatada yaryar iyo sidoo kale dhoofka xoolaha, soo dejinta maciishadaha kala duwan iyo sidoo kale agabyada muhiimka u ah deegaanada dadkaasi ay degan yihiin. Dhanka kale, warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in ay cirka isku shareertay cunaqabateyntan, taasoo soo dedejinaysa in si tartiib tartiiba loo baqtiyo dhaqaalaha Somaliland. Taasina waxay horseedaysaa in dagaalka uu Madaxweyne Muuse uu doonayo in uu horumariyo la waayo dhaqaalihii lagu sii wadi lahaa, maadaama agabka loo baahan yahay ee daawada iyo sidoo kale qarashka shidaalka iyo dhammaan wax walba oo saanada dagaalku ay ka mid tahay ay u baahan yihiin dhaqaale. Dhinaca kale, bal aanu eegne, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in dagaal adag lagu qaaday deegaano ka tirsan galbeedka koonfurta gobolka Mudug.
Halkaas oo ay ka dagaalamayaan kooxo hubeysan, waxaana dhulka iyo sidoo kale dhulka hoostiisa godadkii laga qoday ee hoos loo dheereeyay islamarkaana loogu talagalay in ay gabaad ka dhigtaan horjoogayaasha iyo kooxaha ayaa ugu dambeyntii gudaha loo galay. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada afarta beelood ee S4 ayaa weerar culus oo ku qaaday deegaano hoostaga aagga Shabeelow, halkaas oo ay ku dhumaaleysanayeen fariisin weyn oo ahaa. Kooxdan ayaa qodatay godad dhaadheer, waxayna sameeyeen in ay dhirta hoosteeda godad ka qodaan, deetana ay afka ka saaraan wax walba oo qarin kara islamarkaana geed u ekaysiin kara. Meelaha qaarkoodna godad ayay qodeen, mudul ayayna ka dul dhiseen dhir caadiya loo ekaysiiyey, waxayna la hoos fadhiyeen sabano iyo weliba aakayaal, dabajeexyo iyo weliba sidoo kale xabado timir oo ay cunayaan iyo caagadaha saddexlayaasha ah oo galaysan islamarkaana biyo ay ku wataan, taas oo hadba ay dhuunta ku qoynayaan maadaama ciiddu ay aada u kulushahay oo ay tahay dhul carra adayga. Militariga Soomaaliya ayaana sheegay inay khawaariijta iyo sidoo kale kooxaheedaba ay jebiyeen oo ay dhiig badan kaga daadiyeen maanta aagaasi. Tan ayaa waxay sii riixaysaa fadhiyada ciidanka militariga ee ku sugan aagga deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduudaas ka qabtaan. Waxayna intaasi ay kusii dareen inay sii wadi doonaan howlgalladooda. Dhinaca kale, beelaha qaarkood ayaa waxaa ku furan colaado dheeraad ah, kuwaasoo lagu dhabarjabinayo islamarkaana la doonayo in looga joojiyo shaqada socota. Balse taasi waxaa si degdega kaga howlgalay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka sida dowladda Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo si degdega wax kaga qabtay colaadihii ka furmay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Dhanka kalena, bal aanu eegne, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in aan tillaabo dheer la qaadin tan iyo markii 2 bilood ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariisin ka sameystay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wax natiijo ah oo sida u weyn lama gaarin, ayuu yiri wasiirka hore ee amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, wuxuuna hoosta ka xariiqay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay jireen hadallo kasoo yeerayay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwaas oo muujinaya in aan wax horumara laga sameynin dhammaanba qaababkii loola dagaalamayay kooxda. Militariga Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa khasaare xoogan uu kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay aagga deegaanka Caws Weyne, taasoo hoos u dhigtay hankii militariga iyo sidoo kale geedigii dheeraa ay ku jireen ee la filayay in ay maalmo iyo daqiiqado ay ku qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano kale oo ku hareereysan. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa sidoo kale isi soo tarayay in ay cirka isku shareertay xiisada culus ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in kooxuhu ay isku mari la-yihiin qaabka iyo tabta ay ula dagaalamayaan wejigooda kale ee isdifaacidda dowladda federaalka. Waxaana qaar badan ay soo jeediyeen in awoodda ciidanka la iskugu geeyo gobolka Mudug si loo jebiyo beelaha halkaa duulaanka ka wada islamarkaana doonaya in ay dhulkaasi qabsadaan, iyadoo weliba intaasi kadib horjoogayaashii qaarkood ay soo jeediyeen in ay suurtagal tahay furinta kalena inay sii socoto. Balse kooxdu waxay xaqiijisay in dhinaca gobolka Galgaduud ilaa laga gaaro aagga Shabeellaha Dhexe inuusan wax ciidana uusan kaga soo soconin, waxayna yeesheen hal furin oo ah aagga koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa waxa ay soo bandhigtay magacyada saraakiil ay sheegtay inay yihiin baxsad islamarkaana u baahan in gacanta hay-adaha nabadgelyada iyo cadaaladda lagu soo rido, kuwaas oo ay sheegtay in ay ka badbaadeen isku dayadii iyo sidoo kale qorshayaashii lagu qaarajiyey qaar badan oo ka mid ahaa saraakiishaasi. Dowladda ayaa sheegtay inay baxsad yihiin ugu yaraan xubno kala qaabilsanaa gobolada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Mudug, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal halis badan. Waxaana xogtan bixiyey qaar ka mid ah xubnihii isdhiibayaasha ahaa sida Nuur Deeq iyo sidoo kale Yuusuf Gaab iyo Nuur Gacal, oo dhammaantood kasoo goostay ama ka goostay jamhadaha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ka dagaalamaya.
Baxsadka dowladda federaalku ay ku dhawaaqday magacyadooda waxaa ugu khatar badan islamarkaana ku jira Maadigaab oo la aaminsan yahay inuu kasoo jeedo gobolada Baay iyo Bakool, kaasoo wata ciidan lagu qiyaaso in ay gaarayaan 300 oo xubnood oo ah horjoogayaal halis badan iyo maleeshiyaad, iyo sidoo kale Yuusuf Nakaba ku tukaday oo isagana saacadihii ugu dambeeyey baxsad ah oo ay dowladdu ay ku daba jirto. Waxaa isaguna baxsad ah Mara Cadde oo isaguna ah ku-xigeenka gobolka Galgaduud u qaabilsan kooxdaasi, iyo sidoo kale Nuunaale oo isaguna sidoo kale ah horjooge gobolka Mudug qaabilsan, kuwaasoo ka mid ah ragga maalmaha soo aadan la filayo in duqeynta lala beegsado oo laga takhaluso islamarkaana lasoo afjaro. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida noogu rab nabadgelyo.